Mid weeyaane, qodobkan jecele waxa weeyaan, waxaad ogtihiin maalin dhaweyd waxaynu daafurnay plate numberskii cusbaa amba sumadii gaadiidka dowladda iyo ta privateka labadaba. Ujeeddada ka dambeysay, saan hore u sheegnay, waxa weeyaan in xeer la sameeyey 2013-kii uu waajibinayay in sumadda gaadiidka Somaliland la bedelo. Xeer 56, qodobkiisa 48aad, farqadiisa labaad iyo afraad baa waajibinayay. Shay kastoo la bilaabayaana wuxuu leeyahay caqabad, laakiin waxaan doonayaa inaan ummadda Somaliland aan u bayaamiyo xeerkaasi mu ahayn xeer ama mu ahayn fikirkaasi fikir laablakaca. Wuxuu ahaa fikir daraasad la geliyey oo waqti badan la geliyey. Waxa aan jecelahay inaanu sheegno waxyaabaha caqabada ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa inaan anigu qof u bedelayno nagamay ahayn, laakiin dalkeenu danaynaynay. Xeerkaasi wuxuu arkay, ama markii daraasadda la samey waxaa la arkay in plate numbersku ay aragtida 38 mitir wixii ka badan aan laba arki karaynin, oo markuu gaadhigu shil geysto aan la arki karaynin. Qodobka labaad, xeerkaasi wuxuu jidaynayay shantii sannadoodba in gaadiidka dalka la tirakoobo. Waxaa adkaatay in gaadiidkii la tirakoobo. Maanta gaadhigii may jiri jirin system database oo sugaya gaadiidka guuda dalka jooga, wixii ka baxay, waxa jooga iyo waxa yaala intaba. Si aynu uga faa'idaysano taa lafteeda, waxaan ugu garanay in la sameeyo. Waxaan dareemayey in laga hadlayo qiimaha gaadiidka aynu kaga bedelayno. Waxaan doonaya inaan idiin sheego, wasaaradda maaliyadduna waa ka hadashay. Waxaa la sameeyey daraasad. Shay kastoo la qaadayo waxaanu jecelahay inaan ku barayno maxaa hore u jiray, maxaa cusub, maxayse noqon doontaa. Shaygu inaanu naga noqonin waxaynu markaa bilowno. Waxaynu idiin sheegaynaa wuxuu nahay maanta gaadiidka ama plate numbersku Somaliland waa dalka ugu jaban caalamka oo dhan, Bariga Afrikana innagaa ugu jaban. Waxaanu isbarbar dhignay waddamada Etoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Jabuuti. Etoobiya waa 2% value of the car, gaariga qiimihiisa laba 2% baa lagu dhufanaya. Kenya waa $300, Jabuuti waa $130, Soomaaliyana waa $160. Hadda inagu waxaanu qaadan markaa inaanu isticmaalno, ma inagoo danaynayna dalkeenna iyo xaaladda dhaqaalena ku jirno, waxaanu ka dhignay $100. Waxaanu kala jarnay qofkii wax soo bixiyey 400 buu soo bixiyey in laga reebo afartii boqol hore uu soo bixiyey, si unanimous loo simo. Waxaan jeclay in qodobka horta caddeeyo. Waxaan shalay arkayay niman le waa waxaa la samaystay nidaam musuq maasuq. Waxaad moodaa inaanay fahamsanaynba waxaa la yidhahdaa PFM-ka ama public financial managementka Somaliland. Horta wasiirku awood uma laha inuu lacag qaado. Lacagta dhammaanteed waxaa qaadaysaa waxa weeyaan waa wasaaradda maaliyadda, qaybta la yidhaahdo revenue-ga amba qaybta la inland amba la yidhahdo direct taxka qaada, inland revenue-ga qaadaysa. Wasaaradda maaliyaddu totally wax lacag ay qaadaa ma wax wasaaradda gaadiidku iyo horumarinta jidadku wax lacag ay qaadaa ma jirto. Nidaamka dilowiguna waa sida. Waxaad moodaa aqoon darro badan oo ka haysata xagga shuruucda iyo waxa loo yaqaano public managementka, in aynu inta badan xisbiyadeenu dad aan aqoontii iyo maamulkii aqoonna u lahayn, waa aragnimo u lahayn, inay inta media fadhiistaan inta badan waxaanay gelin inay ka hadlaan. Waxaan jecelahay taana inaan caddeeyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaantiinba mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan se kaloon doonayaa, qof kastoo mas-uula xil baa ummadda ka saaran. Annaga waxaanu dareemaynaa in culays saayidi uu dalkan Somaliland xagga gaadiidka, xagga dhaqaale iyo xag nafeedna uu inagu hayo. Waxaynu soo wadnaa, insha Allah waanu soo wadnaa, waxaa loo yaqaana MOT-gii in la dhaqan geliyo. Waqtigii Ingiriiskii 1960-gii ka hor baynu lahayn. Waxaanu soo wadnaa caymiskii gaadiidka, inuu gaadiidka la caymiyo si loo yareeyo dhibaatada nafeed iyo maal ee maalin kastaba inagu dhacaya. Waxaan ugu dambayn jecelahay inaan hal kelmad ka idhaahdo Sheekh Maxamed Cali Geedi. Runtii luqal carabigu de waa luqad faseexa oo ballaaran, laakiin luqad kastaaba dad bay leedahay oo la maalgashadaa. Maanta waynu ognahay Hargeysa, Faranska waa la maalgashadaa, Ingiriiska waa la maalgeliyaa. Luqaddu hadday yeelan weydo cid u hilisa, u malayn maayo inay soconayso. Luqal carabigu runtii annagu markaan wax dhigan jirnay, dhibaatada ugu badan ee haysatay waxay ahayd, waxaa jira waxa la yidhahda psychologically ba Lagu hayay pressure. Macalinka wax dhigaya wuxuu noqon jiray macallin nin la ama macallin laangara ah, qofka isagoo qof weyn oo isla ma secondary baad gelaysaa, isagoo ul sita. Markaa macallin psychologically dadku waxay aaminsaneen wixii dambe oo dhan intii shuuciyaddu la qabsatay luqal carabiga waxaa loo haystayba wax aad u liita. Waxaan markaa jecel lahay de inaa luqal carabiga waxay leedahay qoon bay leedahay, siday u maalgashadaan. Luqadda labaad bay ahaan jirtay, maantana waxay kusii socotaa luqadda shanaad inay noqoto ay maanta taagan tahay. Marna luqadda koowaad caalamkay ahaan jirtay. Haddaan la maalgashan inu malayn maayo de luqal carabiga inay sii jirayso. Kole adiga ugu dhow dhow waan malaynaya groupka luqal carabiga ha maalgashadaan, waa la soo dhaweynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.